Kulankan oo ahaa casho sharaf ay dhigeen dhalinyarada reer Warfaa Haysow ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonka guud ee beesha Warfaa Haysow, Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, samadoonada golayaasha beesha Warfaa Haysow, dhalinyaro iyo haween. Kulanka oo intiisa badan diiradda lagu saarayay hambalyo iyo soo dhoweyn ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii soo qaban qaabisay casho sharafta.
Ee guud Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, aad iyo aad u mahadsantahay. Hadda sacabkana waxa weeye kor igu qaada. Sidoo kale samadoonnada kale waa salaamayaa. Dhallinyarada reer Warfaay waa 70% waa dhallinyaro, waxaana laga rabaa curin wanaagsan iyo horumar, sidoo kaleeta hal abuur cusub inay la yimaadaan oo tisqaad u samayn kara.
Reer Warfaa Haysow oo nabadoonkoodii magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey, xaflad qurux badan u dhigay, samadoonnadii ay garab fadhiyaan, wakiiladii ay garab fadhiyaan, golihii fulinta ay garab fadhiyaan. Ka siyaasi ahaan horta waxay noola muuqataa dowlad dhisan oo laga taxadaray oo qoraal leh oo Burhaan gooniya oo maxay ahaatay aad iyo aad u culus wadata. Waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysanno.
Dhalinyaro, idinkaas si qaas idinla hadlaa, maxaan ku dhahaaye, yaa laga gaabinin nabadoonka. Nabadoonka si fiican oo wanaagsan oo hagar la'aan ah ha loola shaqeeyo. Dadka loo shaqeynayo oo loo adeegayo oo maxaan ku dhahaaye wax kasta loo qabanayo waa dhalinyarada. Dadkeena waaweyn waa dad soo shaqaystay. Marka haddaa gaabisiin, idinkale iska gaabiseenaa dhihi karaa. Guuleysta insha Allah.
Bulshaweynta qaybeeda kala duwan, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaa xafladdan aa kasoo wada qayb galnay, weliba annaga oo maaragtay xaalado badan ay jiraan, dadkii shaqooyin iyo wax ay isaga imaadeen, haddana waqtigoodii iyo juhdigooda geliyey inay madashan quruxda badan ee dhallinyarada reer Warfaa ay dhigeen, maaragtay nabadoonkiina uu nala joogo, inaan kasoo wada qayb galno aadaa ugu faraxsanahay.
Wadatashi, isku duubnida dhalinyarada iyo la shaqaynta nabadoonka reer Warfaa Haysow ayay haweenkii madasha ka hadlay ku dardaarmeen.
Oo qiimaha badan leh oo beesha reer Warfaa Haysow, caawa waxaa waaye xaflad aad igu farxad badan, farxadaan la hadli la ahay run ahaantii. Intaan oo dhallinyaraa oo sharafta Ilaahay siiyey oo saan hoolkan xafladdan qiimaha badan la noogu soo abaabulay oo noogu qabto, horta waa uga mahad celinaya. Ilaahay madaxooda ha raajiyo.
Salaanka bacdi, dhammaantiin waxaad tihiin labadayda garab. Waxaan u taaganahay inaad sida caawa aad tihiin aad kasii horumar iyo guul barwaaqo aad kasii gaartaan, inaad isgarabsataan, inaad isgarabsataan.
Dhinaca kale, golayaasha Warfaa Haysow iyo qaar ka mid ah nabadoonnada ayaa kula dardaarmay dhalinyaradii madasha ka soo qayb galay isku xirka waxbarashada iyo la shaqaynta nabadoonka.
Waxaa la rabaa warku inuusan naga noqon war la sheeg sheega caaw dhanaa la qudbaynayey, ficil in lagu daro oo waxqabad la muujiyo.
Dadka annaga waxaa la yidhi beeli meel kuma soo dad meel kuma soo aruuro. Dadka annaga magaceenna leh oo aan madashaan ka midka ahayn ee ka maqan oo ay suuragal tahay inay saxaafadda nagala socdaan, dadkaas baaq dheer waxaan ugu diraynaa hawshaan tira magagaan leh oo hamigaan leh iyo higsiga wanaagsan dada isku soo maalbeelay lagama laha.
Oo yacni ugu magacaysan dartiis hal erayaan idinkugu soo dhammaystiraa. Nabadoonka caawa oo dhanna haddii alla yidhaahdo mahadcelintiisa raggii horaan la qabaa dadaalka, haddii alla yidhaahdo nin maaragtay insha Allahu haddii alla yidhaahdo birkaba oo dad ah insha alla doorateen. Waxaadnan iloobin nin la yidhaahdo Ciise Maxamed oo halkaa isku qarinaaya, ninkaa hoggaamiyaha ilaashada.
Inay ku dadaalaan dhallinyaradu tacliinta. Waqti ayaa jirta aadan waxba bara karin ood mashquul tihiin, oo ama adduunya idinka mashquulinayso ama awlaad idinka mashquulinayso ama da' idinka mashquulinayso oo aadna waxbara karin. Intaadna yar tihiin waa inaad waxbaratiin oo waxbarashada aad ku dadaashiin oo jaaniskiina aad ka faa'iidaysatiin oo uusan idinka dhumin. Waxbarashaduna qaybo kala duwanay leedahay. Si khaasa waxaad ugu dadaashiin xirfadaha waxa la yidhaahdo. Xirfadaha ku dadaala inay qoftu gacanteedu wax taqaano oo ay muruqooda iyo maskaxdooda qoftu maali karto keligeed, inay wax curi karto, inay dad shaqaalaysiin karto oo ay bulsho dhan iyadu ay u shaqo abuuri karto, inay qof walbaaba ay teerigarayso weeye.
Nabadoon Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar ayaa u mahadceliyey dhalinyaradii soo qabanqaabisay kulanka casho sharafta golayaasha iyo samadoonadii kasoo qayb galay.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan sharafta badan oo caawa halkan nagu casuumtay, noo quurtay wakhtigooda iyo wejigoodaba. Waan u mahad celinahayaa aniga iyo samadoonnada kale, xiriiriyaha golayaasha, golaha fulinta, golaha wakiilada iyo inta ka soo qayb gashayba halkan ku casuumtay. Waxaan idinku leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa semberi wakhtiga oo dhammaaday baa la ii dhiibaa mikrofonka, laakiin caawa waxaan rabaa wax yar inaan ka xuso taariikhda aan soo marnay. Wax yar waxaa jirtay, in badan baa laga soo maray juhdigan. Hamiin hamiinnada ka mid ah ay haddaan isdhegaysanno, hamiin hamiinnada ka mid ah waxaa la sameeyey golaha odayaasha ayaa la fariisiyey. Waxaa la yidhi waxaad soo qortaan xubnaha ugu habboon oo reer Warfaa kala dooranayaan. Waxay soo qoreen aniga iyo walaalkay Abuukar Ibraahim Siyaad oo loo yaqaano Baasuuka ayaa la soo qoray. Markii labadaas aan noqonnay ayaa waxaa la yidhi waxaa la rabaa si maaragtay loo helo hal qof, qol meeshaan ha tegaysaan, waxaa la rabaa inaad tanaasul samaysaan. Qolkii baa nala geeyey, lix nin baan ahayn, lix nin baana soo raacday oo fulinta, afar fulintaa iyo Sheekh Cabdullaahi Macalin Nuur iyo Sheekh Cabdirashiid baa waxaa la yidhi adinkuna labada dhinac baa ogaada. Qol baa nala geeyey. Waxaan lahaa ilaahuw Sheekh Abuukar diido inuu tanaasulo si aad ugu tanaasusho, beenna sheegi maayo, ayagaa ii markhaati ah. Qolkii markii nala geeyaa waxaa la yidhi niyow labadii naana dadkii waraaqihii soo qoreen, waxaana la rabaa ninkii nin inuu tanaasulo. Curadnimada iyo sida maaragtay kabeel kabeel ahaan loo kala wen yahay maana aqoone. Abuukar baa midigta iga fadhiistay. Waxaan idhi Sheekh Abuukarow midigta adaa iga xiga. Markii naloo soo jeediyo yidhi waxaa la rabaa inaan labadiinna mid tanaasulo si aan ugu ducayno. Yaana Sheekh Abuukarow adaa midigta iga xigee, bal niyow ku hormar. Garabka midig buu inta iga dharbaaxo wuxuu yidhi anaa kuu tanaasulae horay u soco. Ha ii tanaasulin baa idhi, joog wax yar isug baan idhi, anaa raba inaan kuu tanaasule. Waa joogaan. Markii intaasay dhacday dheheen waa dhammaatay, bannaanka noo bixi. Hameenkaa ma seexan. Waxaan la seexan waayey mas'uuliyadda la ii dhiibay iyo tolkayga aanan saan u aqoon baan la seexan waayey. Waxaan is idhi caawa mas'uuliyadda laguu dhiibay waa middaa cadaabta ku geli lahayd, waana middaa ku ceeboobi lahayd. Gan hameenkii maanan seexan. Hadda caaway markaan intaanoo dhallinyaro ah oo reer Warfaa ah iyo maca asxaabim hadday rabaan cid la socotona qofkii ku jiraana ayagu ka mid ah, hadda haddii shakhsi ku jiro, caawa waxaan is leeyahay waad guulaysanaysaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.